Ta la xidhiidha ururdiimeed iyo wax lamida, dadkeennu damaca siyaasiga iyo dumuuxa siyaasigii ceebayn badan iyo dhaleecayn badan buu leeyahy. Qofku marka uu xil qabto ee mas-uuliyadu qabto, dad badanoo markii hore jeclaa ayaa xilkaa uu qabto ku naca ama ku dhaleeceeya. Mararka qaarkood damac iyo dumuuxa iska hor yimaado, dee meeshan booskan aad tagtay ama aad tegayso, dad badan oo kale hamigooda iyo dareenkooda ku jiray. Dabadeedna waxaa iska hor imanaya aragtiyihii iyo dareenkii iyo dumuuxii iyo rabitaankii dadkaa iska hor imanaya. Dabadeedna qof meel doonaya markaad meeshii uu doonayay adigu buuxiso ama meeshii uu socday meel isku yimaadaan, waxaa isku yimaada hirdan siyaasadeed baa yimaada. Hawsha siyaasiga ee waxyaabaha la xidhiidha ee diiniga ah la xidhiidha way cusub tahay, waxaanay la kowsatay maalintaan ku dhawaaqay inaan musharaxa madaxweynaha isku taagi doono wixii ka dambeeya, insha Allahu taala, Axmed Siilaanyo, madaxweynaha maanta jooga. Arrintaa maalintaan si bareera u sheegay, meelo badan baa hujuum iyo dagaal iyo mataqaanaa ay ka timid. Wax xumaana jawaab meela kagamaan bixin. Waxaan arkayuun dumuuxa aan yeeshay uun awalba lahaa hirdan inuu hirdan siyaasiya uun yahay baan runtii u arkay. Kow, waxaan idiin sheegaya, saxaafadda u sheegayaa, Cabdilcasiis ahaan diinta Islaamka waan ku faanaya, kama faano, waan ku faanaa. Qof diinta ka faane ma ihiyo, qof ku faanaanahay. Waad ogeydeen xilli hore oo xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, maalin maalmaha ka mid oo madaxweynuhu sheekhnimada igu yara duray, jawaabtaan ka bixiyey waad ogeydeen, soo maha? Barkiin saxaafadda, inkastoo rag badan maanta laga yaaba inay cusub yihiin, rag badan baa dee berigaa wax ka qoray. Ee runtii marka diintaada lagugu caayo ee yani lagugu in hoos lagugu dhiga ay dee qofku uu isku dayo, diinta waa lagu faanaaye lagama faano. Kor baa loogu kacaaye hoos looguma dhaco. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Marka anigu runtii inaan diinta wax ka aqaano oo aan mataqaana shaksi diini ahay, taa marraba dafiri maayo, waan ku faanaa runtii. Khudbadaan akhriyaa mararka qaarkood masaajidda oon qarsoonayn, dadkaan diinta ku waaniya, hadalkayga caadigiiba diinta ku bilaaba. Marka taa saxaafadda waxaan u sheegayaa, yani shaksi karaamada iyo diinta iyo sharafta ku faanayaan, qof haddii lagu dhaleeceeyo dhaleecantaasi qofay gubaysa ma ihi.